Sababtay Boorama ku gubay isa garanba maayo. Waxaa leeyahay ilmaa reyaal iyo walaalayaal iyo adeerayaal, war rabshadii hala joojiyo, ciidankuna xabadda iyaan lagu ridin dadka, ha la isxakameeyo, talada dhulka ha la dhigo. Wixii dhibee idin gaadho, wixii dhintay, Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga samir iyo iimaan saadiqa dhammaanteen Allah haynaga siiyo. Intii naga dhaawacantayna Ilaahay subxaana wa tacaala haynoo bogodhayo, baaqigana Allah haynoo badbaadiyo. Marka hore, ilmaadreer iyo walaalayaal, waxaan idiin sheegaynaa annagu inaan halkan ku nimi dareed idila mid ah. Waxaanu ku nimi sidaynu dalka iyo dadkeennaba u badbaadin lahayn. Fariinta ugu horreeyaan odhanayaan faraya waxa weeye, ciidanka qaranka dhammaan meel kastuu jooga waxaan leeyahay laga fiirsado xabadda dhalinyarada oo u bixi dalkan inay xabadi ku dhacdo oo si sahlan ay nooga dhintaan. 100% halaga digtoonaado. Talabaadna waxaan leeyahay dhalinyarada gadoodsan, inaad dhimataan iyo inuu ciidanku dhinto labadaba waa nusqaan iyo khasaare. Aad bay dhammaanteen inoo dhibayaan. Sidaynu ku badbaadina waa damiirkaynu isla hello, oynu fayoobi isugu nimaadno, aynu dabada dhulka dhigno. Dhiman mayno, khasaarana inaga iman maayo. Inaan magaalada laynaga jajabin, inaan gobolka khasaare loo keenin. Halkii la isku hayay halkanba maaha, waa Saylac. Sababtay Boorama ku gubay isa garanba maayo. Waxaa leeyahay ilmaa reyaal iyo walaalayaal iyo adeerayaal, war rabshadii hala joojiyo, ciidankuna xabadda iyaan lagu ridin dadka, ha la isxakameeyo, talada dhulka ha la dhigo, fadhi ah ha la isugu yimaado. Sidaa qodobada odaygu uu sheegay Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen, qodobadaasaa inoo dhexeeya. Dareen isku mida baanu halka jooganaa, idigama tegayno ilaa intay dhammaanayso, waanaynu dhammaynaynaa biidni Illaahi tacaala. Qodobadii ugu horreeyena waa kuwaa soo baxay. Si miyir qaba aynu isugu nimaadno, aynu fadhiisanno, dabada dhulka aynu dhigno. Dhallinyarada waxaanu leenahay iyo weliba dumarka, ha la isxakameeyo, ha la joojiyo. Ciidankuna waa ubaxoodii, waa ciddii dowladda ku hayeen, xabadda ha ka ilaaliyaan. Aad iyo aad baad mahadsantahay. Wabilahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Oo qadadii meeda way habsaantay.
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo 2 mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso. Hooy, bariisku macaana, halkee laga helaa?
Hooy, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna cusub faamiligaaga.